Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ku tartami doona Yaasiin Ibraahim Xuseen, waxaana la tartami doonta Amaal Maxamed Axmed. Waxaan jecelahay ugu horeyn inaan soo dhaweeyo martida barnaamijkayga. Soo dhawaada Amaal, soo dhawow.
Waa dhawahay Nimca, aadaan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Waana markii ugu horeysay, insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Insha Allah, aad aa umahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijkan. Yaasiin, adna soo dhawow.
Waa dhawaa, maasha Allah. Waa markii ugu horeysay, aadaa ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa maantana guul, insha Allah.
Insha Allah. Waxaa la mataqaaniin gar laba nin kama qosliso maadaama
Fardo la isku hayo layskuma faansho.
Aad iyo aad. Haa Yaasiin, inaa barnaamijkan ka qayb gashay see u aragtaa? Weliba qof daayarna waa tahay.
Waa barnaamij fiican oo inaan kasoo qayb galana aadaa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Maadaama aqoon lagu tartamayo, dhinaca waxbarashada oo kale intee ka gaartay?
Jaamacad Horn of Africa University aa dhigtaa.
Kuliyadde?
IT.
IT waaya, aad aa umahadsan tahay. Amaal, see u aragtaa barnaamijka inaad ka qayb gashid?
Aadaan ugu faraxsanahay.
Aye, maadaama waxbarasho lagu tartamayo, dhinaca waxbarashada oo kale intee in lagaa gaartay?
Wallahi now waxaa ah university level, waxaan dhigtaa gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho, Faculty of Nursing.
Ayaa barataa. Waaya, aada umahadsantihiin, waa ku faraxsanahay idinkoo da'yaraa inaad barnaamijka ku tartantaan. Qorituuran samaysanaynaa si aynu u ogaano cidda su-aalaha ay ku bilaabanayaan xarfaha A e B sida caamka ah ayaa warqadan ku qoran. Waayahay. Adiga su-aalaha lagugu bilaabi doonaa maadaama xarafka A aad qabsatay ama E. Yaasiin, bolisiga barnaamijka dabcan sidii hore ma aha. Dabcan su-aalaha direct ay noqon doonaan maadaama heerkii ugu dambeeyay aynu soo gaarnay. Waxaa jiri doonta hal su-aal oo dabcan ah, maxaan ku rahdaye, goobagelin ama choice-ka, waana su-aashiina saddexaad. Ka faa'iidaysigu dabcan wuu jiraa, wuxuu go'aamin karaa barnaamijkan cidda guuleysanaysa, laakiin ma jirto wax gifti ah. Su-aasha ugu horeysa dabcan waxay noqon doontaa su-aal diini ah. Yaasiin, waxay ku leedahay: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Nebi Yuusuf calayhi salaam? Mar labaad ayaan kugu celinayaa su-aashan: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Nebi Yuusuf calayhi salaam? Markii ugu dambeysay aan kugu celiyay su-aashan: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Nebi Yuusuf calayhi salaam? Jawaabtoo sax ah inaad bixin doontid ayaa rajeynayaa insha Allah. Yaasiin, soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah. Waxaa lagu sheegay lix jeer.
Waxaa lagu sheegay Lix jeer.
Lix jeer.
Aadaa u mahadsan tahay Yaasiin, jawaabtaa ka bixisay maaha mid saxa. Haddii Amaal ay ka faa'iideysanayso, Amaal, soo dhawow.
Waa dhawahay, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, inkastoo oo waa hor iigu dambeysay dugsigii iskuulkii, 63 jeer.
63 jeer. Aadaa u mahadsan tahay, adna kama aadan warcelinin. Haddaba waxaa lagu sheegay 27 jeer. Waxaa lagu sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam Qur-aanka 27 jeer. Waxaan rajeynayaa in mar kaleete aanay idin hareer mari doonin. Markan dabcan su-aashu waa dhinaca Amaal. Amaal, su-aashaada ugu horeysa waxay ku leedahay: imise jeer ayaa Nebi Maxamed calayhi salaam Qur-aanka lagu sheegay? Aan kugu celiya mar kaleete: imise jeer ayaa Nebi Maxamed calayhi salaam Qur-aanka lagu sheegay? Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa.
Haddii aan isku dayo jawaabta aan ka warceliyo waxay noqonaysaa afar jeer.
Waxaa lagu sheegay Afar jeer.
Afar jeer.
Aadaa u mahadsan tahay, jawaabta aa ka bixisay waa mid sax ah. Waa hagaag, markana waa su-aashiina dabcan saddexaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha labaad ee tooska ah ee Yaasiin. Yaasiin, su-aashan waxay ku leedahay: sheeg magaca gabayga ay ku jiraan tuducyada soo socda iyo abwaankii tiriyey magaciisa. Kulligood addoomaha Rabow qaybsho kibistiiye, qof kastoo kabtiyo ama kalaha ama kur dheer fuula baad kaluun ku jira kolley ku tahee, amase koob shaah ah, ninba kadabkii loo qoray Ilaah wuu la kulansiine.
Aan kugu celiya mar kaleete. Sheeg magaca gabayga ay ku jiraan tuducyada soo socda iyo abwaankii tiriyey magaciisa. Kulligood addoommaha Rabbow qaybsho kibistiiye, qof kastoo kabtiyo ama kalaha ama kur dheer fuula baad kaluun ku jira kulay ku tahee ama sakoob shaah ah, ninba kadabkii loo qoray Ilaah wuu la kulansiinay. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa su-aashan oo su-aal taariikh dalka ah. Sheeg magaca gabayga ay ku jiraan tuducyada soo socda iyo abwaankii tiriyey magaciisa. Kulligood addoommaha Rabbow qaybsho kibistiiye, qof kastoo kabtiyo ama kalaha ama kur dheer fuula baad kaluun ku jira kulay ku tahee ama sakoob shaah ah, ninba kadabkii loo qoray Ilaah wuu la kulansiinay. Jawaabta oo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Yaasiin, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Jawaabta haddaan isku dayo waa Abwaan Xaaji Aadan Afqalooc.
Waa Xaaji Aadan
Afqalooc.
Laakiin waxay ku leedahay sheeg gabaygan ay ku jiraan tuducyada soo socda iyo abwaankii tiriyey magaciisa. Gabaygan waa lagaa rabaa.
Gabayga magaciisa. Su-aasha kusoo celi hal mar.
Saddexdii mar oo aan ugu talagalnay inaan baahino waa sheegnay. Ma garanaa leedahay. Haye Amaal, dee ka faa'iidaysanaysid.
Haddii aan isku dayo, waxaa tiriyey Ibrahim Hadraawi, Ibrahim Warsame Hadraawi.
Abwaan Hadraawi aa tiri. Gabaygaas magaciisa?
Malaha su-aasha waa
Ma haysid? Aadaa u mahadsantihiin isku daygiina wacan. Gabaygaasi waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, wuxuuna ku jiraa gabayga Rabow waa Ragow Kibirka Waa Lagu Kufaa. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, gabaygaasi ay ku jireen ereyadaasi waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, waxayna ku jiraan gabayga Rabow waa Ragow cafwan Kibirka Waa Lagu Kufaa. Markan waa su-aashaada, dabcan waana su-aal tii hadda lamida ama gabayga. Gabayadaas isku tiin Amaal?
Isma fiicni.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaadana waxay ku leedahay yaa tiriyey gabayga ay ku jiraan tuducyada soo socda. Magaca gabayga lagama rabo, aan kugu celiyo. Yaa tiriyey gabayga ay ku jiraan tuducyada soo socda. Ingiriis dalkiisa murxay oo cunay magoolkiisa, isagoo musaafura subax ka mid waa ka miinshay oo lagu mintiday wow dheeman midna warkan fuulay. Maskax kama dhaline waa kama daaline wiil baa helay macaankiiye. Aan kugu celiyo mar kaleete. Yaa tiriyey gabayga ay ku jiraan tudciyada soo socda. Ingiriis dalkiisa murxay oo cunay magoolkiisa, isagoo musaafura subax ka miinshay oo lagu mintiday wow dheeman mina warkan fuulay. Maskax kama daaline wiil baa helay macaankiiye. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinaya gabaygan. Yaa tiriyey gabayga ay ku jiraan tudciyada soo socda. Ingiriis dalkiisii murxay oo cunay magoolkiisa, isagoo musaafura subax ka miinanshay waa ka miinanshay oo lagu mintiday wow dheeman mina warkan fuulay. Maskax kama daaline wiilal baa helay macaankiiye. Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow Amaal.
Insha Allah waa dhawahay. Haddaan isku dayo ka warceliyo, jawaabta waxay noqonaysaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Abwaan Timacade ayaa tiri. Waayahay, aad aa umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay maaha mid saxa. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa Yaasiin.
Haddaa isku dayo waa Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, adna jawaabtaa ka bixisay maaha mid saxa. Gabaygaasi waxaa tiriyey Abwaan Aadan Carab, waxayna ku jiraan gabayga la yiraahdo Minister Minister. Gabaygaas ayay ku jiraan, waxaana tiriyey abwaanka lagu magacaabo Aadan Carab. Markan su-aashu waa dhinaca Yaasiin. Yaasiin, su-aashan waa dabcan doorasho.
Su-aashii hore ama labadii su-aal ee hore way ka gedisan yihiin, waxaana ay ku leedahay: imise jasiiradood ayay ka kooban tahay Great Britain? A 5000 oo jasiiradood, B 4000 oo jasiiradood, C 2000 oo jasiiradood iyo D midnaba. Aan kugu celiyey mar kale, Yaasiin, su-aashan: imise jasiiradood ayay ka kooban tahay Great Britain? A 5000 oo jasiiradood, B 4000 oo jasiiradood, C 2000 oo jasiiradood iyo D oo ah midnaba. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa: imise jasiiradood ayay ka kooban tahay Great Britain? A 5000 oo jasiiradood, B 4000 oo jasiiradood, C 2000 oo jasiiradood iyo D oo ah midnaba. Jawaabtoo sax inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhow, Yaasiin.
Aad dhawaa, maasha Allah. Jawaabta haddaa isku dayo waa xarafka D oo ah midna.
Waa xarafka D oo ah, waana warcelintaadii ugu dambeysay. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay maa mise haddii Amaal ay ka faa'iideysanayso? Amaal, soo dhowow.
Haddii aan ka faa'iidaysto, waxay noqonaysaa lambar A oo ku jirto 500.
Waa xarafka A. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtay ka bixisay waa mid sax ah, waana xarafka A oo dabcan ay ku jiraan 5000 oo jasiiradood. Waa inta jasiiradood oo ay ka kooban tahay Great Britain. Dabcan ka faa'iideysi ayay Amaal heshay, waan kugu hambalyanayaa. Su-aashaadana sidoo kaleete waa su-aal dabcan doorasho ah. Waxay ku leedahay: imise dowladood ayuu ka kooban yahay Geeska Afrika? A afar dowladood oo kale ah Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya. B Soomaaliya iyo Jabuuti. C Soomaaliya, Dna Soomaaliya iyo Ethiopia. Mar kale ayaan kugu celinayaa: imise dowladood ayuu ka kooban yahay Geeska Afrika? A afar dowladood oo kale ah Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya. B Soomaaliya iyo Jabuuti. C Soomaaliya, Dna Soomaaliya iyo Ethiopia. Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, imise dowladood ayuu ka kooban yahay Geeska Afrika? A afar dowladood oo kale ah Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya. B Soomaaliya iyo Jabuuti. C Soomaaliya, Dna Soomaaliya iyo Ethiopia. Jawaabta oo sax inaad bixin doontida rajeynaya. Soo dhawow.
Haddii aan ka warceliyo su-aashan, waxay noqonaysaa lambar A oo ah Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Itoobiya.
Iyo Ethiopia. Aada u mahadsan tahay. Jawaabtay ka bixisay waa mid sax ah, waana xarafka E. Inta dowladood oo uu ka kooban yahay East Africa ama Geeska Afrika waa afar dowladood oo kale ah Soomaaliya, Ethiopia iyo sidoo kaleete Kenya. Amaal, hambalyan ku leeyahay. Markan dabcan waa Yaasiin su-aashiisa. Yaasiin, waa su-aasha toddobaad ee barnaamijkayga iyo su-aashaada dabcan afraad. Waxay ku leedahay: sheeg magaalada ugu fog waqooyiga dhulka. Aan kugu celiya mar kale: sheeg magaalada ugu fog waqooyiga dhulka. Markii ugu dambeysay, sheeg magaalada ugu fog waqooyiga dhulka. Jawaabta oo sax inaad bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
Waa jawaabta haddaa isku dayo waa magaalada California.
California ayaa leedahay oo Mareykanka ah.
Magaalada oo ugu oo maxaa dhahday ugu fog?
Magaalada ugu fog waqooyiga dhulka. Haddii aad rabtid caasimada sheegi kartaa.
Ah, magaalada ugu fog.
Caasimad hebel, wadankaas caasimadiisa oo kaleeta aad dhigi kartaa.
Kabul.
Hmm?
Kabul.
Kabul. Waaya, aadaa umahadsantahay. Jawaabtaa ka bixisa maa mid saxa. Haye Amaal, haddii aa ka faaidaysanaysa.
Haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa magaalada Cameroon.
Magaalada?
Cameroon.
Cameroon. Cameroon wadan miyaa mise magaalo waay?
Magaalo waaye. City waaye.
Aadaa umahadsantahay, wadan waaya. Jawaabta aa ka bixiseen labadiinaba maahan mid sax ah. Magaalada ugu fog waqooyiga dhulka waa caasimadda wadanka Iceland oo lagu magacaabo Reykjavik. Aan mar kale ku celiyo: magaalada ugu fog waqooyiga dhulka waa Reykjavik oo caasimadda dalka Iceland. Markan waa su-aasha sideedaad ee barnaamijkayaga, waana su-aasha dabcan afraad ee Amaal. Waxay ku leedahay: sheeg magaalada ugu fog ee koonfurta dhulka aan ku noolnahay.
Markii hore dabcan waxay ahayd waqooyiga, markana waa dabcan koonfurta. Sheeg magaalada ugu fog ee koonfurta dhulka aan ku noolnahay. Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, sheeg magaalada ugu fog ee koonfurta dhulka aan ku noolnahay. Jawaabta oo saxa inaad bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
Haddii aan ka warceliyo, waxay noqonaysaa South Sudan. Haddaan isku dayo, South Sudan.
South Sudan. Waayo, aad aa umahadsantahay. Jawaabtaa ka bixis maaha mid sax. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Yaasiin.
Hadaa isku dayo, waa caasimadda dalka Indonesia.
Haye, caasimadda dalka Indonesia leedahay. Aada umahadsan tahay, waa soo yaro dhaweysay, laakiin jawaabta saxda ama bixinin. Waa caasimadda dalka New Zealand, waana Wellington. Haddii aan mar kale ku celiyo, magaalada ugu fog ee koonfurta dhulka aan ku noolnahay waa Wellington oo ah caasimadda dalka New Zealand. Min hal su-aal ayaa idiin dhiman dabcan oo barnaamijkayga ka harsan, guud ahaan laba su-aal, laakiin waa su-aalihii aynu u bandhigi jirnay ama su-aashii aynu weydiin jirnay saaxiibada nagala soo qaybgalay barnaamijkayga. Su-aashan waa su-aal sportsa, gaar ahaan footballka. Waxay leedahay: sheeg wadankii ugu dambeeyey ee ku guuleysta cayaaraha Africa ama African Cup of Nation. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg wadankii ugu dambeeyey ee ku guuleysta cayaaraha Africa ama African Cup of Nation. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, wadankii ugu dambeeyey ee ku guuleysta cayaaraha Africa ama African Cup of Nation. Inaad ka jawaabi doontiin ayaan rajeynaya, insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Iyaas Xasan Abuubakar oo ka imaaday degmada Dharkenley. Jaamacadda aan dhigtana waa Horn of Africa. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa wadanka ugu dambeeya ee ku guuleysta koob Africa wadanka oo Senegal.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Ilyaas Xasan Abuukar. Si sax ayuu kaga jawaabay su-aashii aynu markaasi u bandhignay saaxiibada barnaamijka nagala soo qayb galay, waana wadanka Senegal ee dabcan xulkii ugu dambeeyey ama wadankii ugu dambeeyey ee cayaaraha Africa ama African Cup of Nation ku guuleysta. Barnaamijkayga oo gunaanadkiisa aynu kusii dhownahay ayaan markan dib ugu laabanaynaa. Min hal su-aal ayaa u dhiman labada tartame ee Yaasiin iyo sidoo kale Amaal. Markan waa Yaasiin, maadaama markasta isaga su-aalaha lagu bilaabayo. Su-aashaada ugu dambeysa waxay ku leedahay, Yaasiin, waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid: imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii? Aan kugu celiya mar kaleete, imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii? Marka ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii? Jawaabta oo saxa inaa bixin doontid ayaan rajeynaya, insha Allah. Soo dhawow. Haa, daqiiqadii imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii?
Wuxuu garaacaa 124 daqiiqo.
Boqol iyo
24.
124 daqiiqo. Halkii daqiiqo ma 124 daqiiqa oo garaaca?
Daqiiqo oo garaacaa.
Haa.
Halkii daqiiqo wuxuu garaacaa 72 second.
Waa daqiiqadii, cafwan.
72 second.
Toddobaatan iyo
2 second.
Jawaabta ugu dambeysay miyaa?
4 second.
4 second. Aadaa umahadsantahay. Jawaabtaa ka bixisa maa mise haddii aad ka faa'iidaysanaystahay?
Haddii aan isku dayo, waxay noqonaya, ma soo celi kartaa?
Imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii?
Saddex.
Saddex jeer. Aadaa umahadsantahay. Aadan jawaabtaa ka bixisay maaha mid sax ah, waa hal jeer, hal jeer.
Inaysan mar kale idin hareer mari doonin ayaan rajeynayaa. Su-aalihii Yaasiina ku eg. Su-aasha ugu dambeysay ee Amaal. Amaal, su-aashaad waxay ku leedahay: imisuu garaacaa ama gaarayaa xajmiga hawada uu aadanuhu ku neefsado sanadka? Imisuu gaarayaa xajmiga hawada uu aadanuhu ku neefsado sanadka? Markii ugu dambeysay, imisuu gaarayaa xajmiga hawada uu aadanuhu ku neefsado sanadka? Jawaabtoo sax inaa bixin doontid aan rajeynaya.
Haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa 300.
300.
Waa adag tahay.
Ay adag tahay maho, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisa maha mid sax ah. Hay, haddii aad ka faa'iidaysanaysid, Yaasiin.
Hal mar.
Hal mar. Aada u mahadsan tahay. Adna jawaabtaa ka bixisay maha mid saxa. Waa 5 milyan oo litir. Sanad maa dhow he, waa 5 milyan oo litir. Waayahay, tartankii ama su-aalihii aynu ugu talagalnay Amaal Yaasiin ayaa intaas ku eg. Goordhow waxaan fiiri doonaa natiijadooda. Waayahay, gunaanidkii barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay. Tartanka wuxuu u dhexeeyey Yaasiin Ibraahim Xuseen oo su-aalaha lagu bilaabay, waxaa la tartamaysay Amaal Maxamed Axmed. Yaasiin haddii aynu ku horeyno, maadaama su-aalaha laga jawaabay, uma suuragelin in wax su-aalaha uu dabcan si toosa kaga warceliyo, laakiin wuxuu sameeyey isku day aan markaas inaba caadi ahayn. Waxaa la tartantay Amaal, iyaduna shan su-aal oo la weydiiyey laba ka mid a su-aalahaasi ayay ka jawaabtay, hal su-aalna ka faa'iidaysi ahaan ayay markaasi kaga warcelisay. Waxay ku guuleysatay tartankii oo ay heshay saddex dhibcood. Sidoo kaleeta abaalmarin ahaan waxay heshay 2 milyan oo shilin Soomaali ah, maadaama ka faa'iidaysiga wax lacaga dabcan aanu hadda ahayn, maadaama facekii ugu dambeysay ee tartankeenna ee aynu marayno. Waa idiin hambalyeynaya, hambalyo Amaal. Sidoo kale Yaasiin waan ku hambalyeynaya, maadaama tartan dabcan aad tartantay na weliba yacni su-aalaha aad in badan isku dayeysa inaad ka jawaabto, haddana nasiibka aanu kuu suuragalin. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Tartankii ayaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo.